Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa walaalaha iyaga moogtahay hadda nagu soo biiray. Aad iyo aad baan iigu salaamaya meel kastaad joogtaan. Haddaad joogtaan, haddaad tihiin qulqul joog, haddaad tihiin qurba joogta, waad wada salaamaynaa. Waxaa weeyi maanta barnaamijkan meesha baan igu hayna halkan waxa weeyaan, annagu haddaan nahay Mouvement pour la restauration de l'unité nationale, waxaan salaamaynaa halgamayaashaan, salaamaynaa siyaasiyiintaan, salaamaynaa, waxaan salaamaynaa TV-yada, radioyada madaxa bannaan baan salaamaynaa. Waxaan salaamaynaa qurba joogta iyagu maxay ahayd inay shacabkooga maxay ahayd inay mar walba u halgan naawilaysana in maxay ahayd inay ay helaan xurriyad, meel kasta ay joogaanna ka dadaalaysa. Inta aan iyagu moogtahay maxay ahayd in aan idhaahdo dabaqoodhi dabaqdhilif, iyagu maxay ahayd inay raba shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti in ay weli ay kusii jiraan kurbada iyo nolosha adagna. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin garasiiyo xaqa. Waxaan salaamayaa, anigoonan barnaamijkeenna aan u gudagelin, waxaan salaamayaa maxay ahaydanay walaalkeen Fuaad Yuusuf Cali. Aan leenahay marnaba, marnaba, marnaba haddaan nahay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti kama quusanayno. Geesiyaal badan baa jeelka Gabood ku dhintay oo ku geeriyooday, iyagoo maxay ahaydanay aan waxba aan galabsan oo qura maxaa keliya yidhi uun nidaamka ka talinaya Jamhuuriyadda Jabuuti ayaanan anagu rabnaa in maxay haydanay maamul xumada baaxsan ee weyn in ay wax ka bedelaan, shacabkoogana wax u qabtaan. Intaas ay ku mutaysteen in ay jeel ku galaan, ay jeelka ku dhintaan. Waxaan leenahay Allah u naxariisto Mahdi Bende. Waxaan leenahay Allah u naxariisto maxay ahaydeen Maxamed Jahba. Waxaan leenahay Allah u naxariisto Yaasin Yaabe. Waxaan leenahay Allah u naxariisto nin wal oo moogtahay jeelkaa gale ee ku geeriyooday ee shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti kamid ahaa, qowmiyaduu doona ha kasoo jeedo, qabiilkuu doonana ahaada, Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Fuwaad Yuusuf Calina waxaan uga rajeynaynaa Ilaahay caza wajalla inuu gacanta daalimiintu ugu jiro inuu kasoo saaro. Hadday tahay Zakariye Sheekh, adigaa arkaya sida aad u daalaadhacaysid, aad u xanuunsanaysid maanta. Waxa weeyi waa dhibaatooyinkii aad ku haysay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, siiba ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ilaahay waa kaa soo saaray. Waxaan kugu ducaynaynaa in Ilaahay ku garansiiyo caafimaadkaagana. Waxaa ku jira in aad shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, masaakiinta ciidanka ee wadankooga u heegan ee naftooda u bixinaya, in aad dhibaatooyinka aad ka daysid, hadday tahay caruurtooda, hadday tahay iyaga shaksigooga. Waxaa kaloon salaamaya halkan Cumar Cali Xasan, kabtankeeni baan salaamaya, marnaba aan iloobeyn, oo isagu maxay haydanay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti is ag taagay, na muujiyeyna in maxay haydanay ciidanku uu moogtahay maanta diyaar inoo yahay. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa oon salaan u dirayaa maxay haydanay, allahuma salli calaa Maxamed, Samira Cali, hooyada maanta shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ay wada ogsoon yihiin, iyada saygeyga jeelka lagu haysto ee xaqdarada ugu jira maxay haydanay jeelka. Hooye maxay haydanay, hooyo maxay haydanay Fuwaad hooyadii iyadana maxay haydanay oo dhibaato haysato, waan salaamaynaa. Maxamed Gabaase oo isaguna jeelka uu Maxamed Jaamac iska haysto, uu moogtahay xaqdarro kale uu ku haysto, ninkaana waxaan leenahay xorriyadiisa ha la siiyo, ha iska soo daayo Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac wuxuu ku noqday Jamhuuriyadda Jabuuti nin la xasuusan doono. Jabuuti waxa weeyi waxaad ku jirtaa toddobada nin ee Jabuuti in uu dagaal sokeeye ka dhaco, in qabiile qabiile laysku dilo, in maxay haydanay laysdooxo, in birta laysmariyo raba. Laakiin isweydiintu waxa weeyaan, adu xalkee tegi doontaa? Carruurtaadu xaggey tegi doonaan? Xaggeed ku noolaan doontaa haddii aad wadankii Jamhuuriyadda Jabuuti tiri maxay haydanay marna maxay haydanay waan qafaalan dadka, waan xidhan, marna maxay haydanay rasaas baan dadka madaxa ka saari? Lama iloobi karayo Bile Nuur, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, ee xaqdarrada ku dhintay isagoo oo wadankana usoo halgamay, wadankana usoo halgamay, oo nin halgamaa ahaa, ana maxay haydane kasoo jeeda qabiilada wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti maanta maxay haydane loogu yimiday. Bile waxaan leenahay Ilaahay naxariis janno Bilan Gamiye, Ilaahay naxariis jannaa ku siiyo. Maxamed Jaamacna waxaan leenahay, Bile laguma hamoodin in Bile lagugu iloobo. Bile lama iloobin, lamana iloobayo. Waxaan leeyahay, maxay ahayd inay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti meel kastaad joogtaan, xasuusta, xasuusta. Waxaanan usoo qaadanayaa arrinkaas. Waxaa jira oo kale Gabood lagu dilay, Allah u naxariistee, Cawaale Geelle. Cawaale Geellow isaguna kasoo jeeda qabiilada waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti loogu yimiday, oo isagana maxay ahayd inay jeelka Jamhuuriyadda Jabuuti ee dhexe uu ku geeriyooday isagana sida oo kale. Waxaa kaloo salaamayaa Deeqa Duhur oo iyaduna maxay ahayd inay xorriyaddeedii loo soo celiyey. Waxaa xaggan ka salaamayaa yarka yare ee La Voix de Djibouti, Sharmaake Dharaar, oo isagana xorriyaddiisa loo soo celiyey, 6 bilood jeel ku jiray. Waxaa aan leenahay, maxay ahayd inay Sharmaake geesi baa tahay, waan kusoo salaamaynaa. Dhibaatooyin loo geystay isaga keligii maaha, hooyadiina dhibaato loo geystay, ay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti dhibaato u geysatay. Waxaan leenahay, maxay ahayd inay taliska booliiska iyo taliska booliiska ee Cabdillaahi Cabdi in uu dadka masaakiinta uu jeelka ku hayo intuu iska soo daayo, uu shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti xorriyadooda uu siiyo. Dad badan oo iyagu waxba aan galabsan baa lagu hayaa jeelalkii Jamhuuriyadda Jabuuti, hadday tahay Gabood, hadday tahay meel loogu talagelinba dadka in lagu hayo. Jeelka Gabood waa jeel duugoobay oo gaboobay. Waxaa kaloo jeelka lagu hayaa dhalinyar iyagu maxay ahayd inay banaanbaxyo waddanka ka samaysay oo rabtay in maxay ahayd inay ay cabiraan raygooga, ay cabidaan, xorriyadoodana loo soo celin. Sida oo kale, siduu walaalkay halkaa igu soo sheegayo, Cabdi Boqorre, Allah u naxariistaan leenahay. Gebi maxay ahayd inay Deheeye, Allah u naxariistaan leenahay. Qaraf, Allah u naxariistaan leenahay. Waxaas oo aabbaa waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti baa lagu dilay. Waxaana maxay ahayd inay ka dambeeya oo layska wada ogyahay oo la garanayaa waa taliska 43-ka sanadooda ee waddanka jooga. Hooyooyinkii iyo waddanka maxay ahayd inay laga dhigay, maxay ahayd, odayaashooda la dilay, caruuraha laga dhigay agoomo. Waxaan leenahay, soo baxa, soo baxa, oo maanta weeyaan maxay ahayd inay maalintii xaqaad ku hadlayseen, maalintii oo aad moogtahay raggiina aad u helayseen xaqooga, caruurta maxay ahayd inay ku moogtahay agoomaha noqday iyagoo yaryar. Waa maalintii aad shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti aad u sheegayseen wixii dhacay ee dhabta ee runta. Markaa soo baxaan leenahay. Nin walo maxay ahayd inay aabihii dowladdaasi ay ku lug leedahay inay moogtahay ay khaarajiso, soo baxaan leenahay. Qaata baan leenahay, maxay ahayd inay sida ay samaysay, maxay ahayd inay Yaasmiin Yaasiin Yaabo soo baxday oo aabaheed foolxumada lagu dilay, jeelka Gaboodna lagu dhex dilay. Waxaan shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti siiba aan la hadlaynaa ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti waan la hadlaynaa. Anigu aan baaq rabay maanta inaan u diro ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leeyahay, maanta waxa weeyi waxaad joogtaan xuduudadaad fadhidaan, lacag yar baad qaadataan, gunadana la siiyo inta badan waa la qaataa, waa la rifaa. Haddii maxay haydanay ay soo gaadhan, waxay digu soo gaadhaa de iyadoo oo moogtahay marmar maxay haydanay uu nin moogtahay kasoo jeeda, maxay haydanay, nimanka maafiyaga ee la shaqaysta kalitaliya Ismaaciil Cumar Geelle, in ay marmar mishaaradiina ay xidhaan, lacagtiina ay iska qaataan, gunadiina ay nilisin. Waxaad ku nooshihiin guryo guryaha ugu folfoolxun baad ku nooshihiin. Waxaad ku nooshihiin nolol nolosha ugu adag baad ku nooshihiin. Carruurtiinu ma hesho maxay ahaydanay xaquuqda iyo ay uu helo ninka ciidanka. Wadanada aan anagu ku nool nahay, amba hadday noqoto wadanada jaarkiina, haddaad u fiirsataan, ninka ciidanku nolol fiican buu ku nool yahay, si fiicanna waa loo haya. Jamhuuriyadda Jabuuti ninka ciidanka waxaa ka nolol fiican marmar markaad u fiirsatid ninka maxay ahayd inay anaba shaqaysan. Ninka markuu ciidanka yahay 30,000 iyo 40,000 iyo 50,000 la siiyo, uu reer iyo caruur leeyahay, ma isagaa ku noolaan, ma reerkiisuu siin koraanka biyaha weydi ka arkay. Marka waxa weeye maanta waxa weeyi shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti oo qudaatee maaha, tiininana waa inaad u fikirtaan, waa inaad shacabkan aad ka badbaadisaan. Shacabkan waa inaad sidii wadanka Maali u sameeyey. Wadanka Maali waa wadan maxay ahayd inay markaan eegno dee Jabuuti ka weyn, laakiin ninka maxay ahayd inay iska haystay, maxay ahayd inay Ibrahim Boubacar Keita wuxuu ahaa nin maxay ahayd inay lamida maxay ahayd inay dictatorka maanta. Shacabkooga waxaa laga yidhi, ciidanka waxaa laga yidhi, shacabka rasaas ku fura, shacabka laaya, shacabka xoog ku muquuriyaa layidhi.
Laakiin waa idinkaa arkaya, maxay ahaydanay, sida ay maanta, maxay ahaydanay, geesnimada, gobonnimadu ay ku dheehan tahay, ay shacabkooga isku soo agtaageen, ay uga dulqaadeen ninka dictatorka. Waxaa loo baahan yahay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, weliba waxaa la hadlayaa ciidanka, in maanta ay tahay, maxay ahaydanay, fursad aada u wanaagsan. Isagiina waa la qabtay, ninkii Maaliyaangi EBK waa la qabtay, inankiisii piscinekiisi waa inigaa arkaya, caruurtii magaalada ee waxba haysan. Waddanku waa bilaa kooraan, waa bilaa biyo. Waan ka simannahay dhibaatooyinka waddankaa jira, waan ka wada simannahay. Waa bilaa biyo, waa bilaa kooraan. Waxaanu ku noolnahay bishii qur'aatay, waxaan ku noolnahay bishii qur'aatay, waxaan ku noolnahay, marka la xisaabiyo qofka reer Jabuuti, $1 au mois, iyaguna $1.25 ba ku nool. Waxaan ku noolnahay seuil de la pauvreté, pauvre baana, waddan pauvre, waddankaa pauvre buu ahaa. Waa waddan, maxaa ahaydeen, iskale, maxaa ahaydeenay, macdami, wax kasta iskale, laakiin ninkaasaas ku wada maroorsaday waddanka. Maxaa ahaydenay, Faransiiskuna waa taageeri jiray, laakiin waddanka Faransiisku maanta wuxuu ka yaabay kacaankan una filayn, muu moodeyn, muu filayn. Xoog buu geliyey. Waa kii intuu yimiday xoog ku muquuriyey dad badan, dad laayey, maxay ahaydeen, yidhi waa jabhado laayey, dhibaatooyin badan u geystay shacabka Maali. Laakiin shacabka Maali intaas oo dhan kasoo wada baxeen, midnimay muujiyeen, inkintiinay muujiyeen, alwaxday muujiyeen. Shacabka Jamhuuriyadda Jabuutina maanta waa maalintii, maxay ahaydenay, ciidanka iyo shacabku gacanta isqabsanayeen in aad daalimiintan shantan toddobada nin ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti xooga ku haysata ood garanaysaan, ay samaysteen niman baacmishtara oo iyaga kamida oo lamida oo la shaqaysta, in aad haddeeta, maogtahay, aan gacanta isqabsano oon iska qaadno. Waxaa loo baahan yahay laba nin, saddex nin, afar nin oo geesiya loo baahan yahay oo arrinkan, maxay ahayd, inay ciidanka halkaa iska dhiga nimankan daalimiinta kasoo horjeeda jufada, maxay ahayd, inay kelitaliya Ismaaciil Cumar Geelle, inaad xaggaas ka dhigtaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo, maxay ahayd, inay caruurtiisan wada commerçantga, waa wada businessmano. Waa inigaa arkaya kii yaraaye Keta piscinekii ku jir aqalkiisa, kii Maaliyaanga inankiisa piscinedaa buu leeyahay, Liban piscine caynkaasaa buu leeyahay, Tomi piscine caynkaas buu leeyahay, maxay ahayd inay eeg, maxay ahayd inay Faadma Cawo piscine caynkaas ku dabaalanaysaa, Haybada piscine caynkaas ku dabaalanaysaa. Annaguna bilaabiyaan nahay, annaguna bilaabiyaan nahay, waxaan cablaanaan nahay. Gobollada waxaa laga cabaa biyo diimisa laga cabaa, biyo diimisla laga cabaa. Madax magaalada madaxa Jamhuuriyadda Jabuuti 4tii 5ta aroornimaa loo kacaya biyihii oo moogtahay biyo diimisa marmar la shubanaya. Kooraankii way ninkaa arkaya. Waxa weeyi maanta waxaad arkaysaan ciidano oo in wadankii cadowgaad aad ka ilaalinaysaan shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti eed eegaysaan Eritrea. War Eritrea cadowgayga maaha, waa inaad fahantaan. Eritrea cadowgeena maaha, waa cadow naloo sameeyey, waa been iyo balaayo. Ismaaciil Cumar Geele iyo Isaias Afwerki waa laba dictator oo heshiis ku hayn dictatornimadooda, iyagaa heshiis ku hayn. Labada wadanba way jah wareerinayaan, way wareerinayaan oo dadkay dhibayaan. Maalinta, maxay ahayd, inay madaxweyne kale wadanka yimaado, uu diyaaraddu ka dhaadhacayaa, wuxuu ka dhaadhacayaa, intuu diyaarad qaato ka dhaadhacayaa Eritrea, sidii uu sameeyey Abiy Axmed. Waan la soo heshiinaynaa heshiis. Shacabka Eritrea iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti waa heshiis, waa walaalo, shacab walaalaa nahay. Waxay u badan yihiin waddanka Eritrea waxa ku nool waa Islaam baa ku nool, waa dad Muslim oo sideena. Daalimiintan maafiyaaga meesha haysta waxba yaana ay ayaanba, maxay ahayd, inay ay naga horkeenin kolboqolo kolboqolo inay naga horkeenin. Marka ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaan leenahay xilo qaada. Maanta waa nilii baahan yahay, maanta waa nilii baahan yahay. Waddanka badbaadiya. Waddanka haddaad badbaadisiin, waxaad ka badbaadinaysiin waddanka dagaal sokeyaad ka badbaadinaysiin. Waddanka haddaad badbaadisiin, waxaad ka badbaadinaysiin burbur baad ka badbaadinaysiin. Waddanka haddaad badbaadisiin, waxaad ka badbaadinaysiin xoolaha waddanka oo moogta lagu shubtay akoondad oo la qaato lala sii baxay. Inigii maqlayay raadioga madax banaane Bukaaca in, maxay ahayd, inay warshaduhu caruurihiisuu sameeyey, hudheeladu caruurihiisuu sameeyey oo dhan in ay bilaabeen iibkiisii. Way iibinayaan, waxay rabaan inay gunadaa qaataan, lacagtaa qaataan, ay la cararaan. Laakiin shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti meel kastay joogaan, hadday qurbaha meel kastay joogaan, Afrikada joogaan, meel kastay joogaanba, waxaan ku baraarujinaynaa, waxaanan una ku boorinaynaa in aanu ka hadhin xoolaha iyaga. Waan arkaynaa in aanan ka soo ridano. Ciidanow, ciidanow, haddaad tahay, maxay ahaydani, booliis, haddaad tahay, maxay ahaydani, gendarme, haddaad tahay military, haddaad tahay ciidanka badda, haddaad tahay ciidanka, maxay ahaydani, cirka, diyaaradaha, waxaani liiga baahan yahay maanta Gendarme walaa nimanka garde républicainka la leeyihiin in aaminsanayo anigu in ay yihiin niman iyagu jabhada oo nimanka ugu horeeya ee wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti baabiciga sameynaya waa nimanka garde républicainka, waa garde républicain. Iyaka weeyaan waxaa ka dambeeya dhibaatooyinka wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti ka socda, haddii dad la khaarijinayo, haddii dhibaato la sameynayo. Sababtoo nimankaas waxay u dhaarsan yihiin inay wadanka ilaaliyaan, uma dhaarsano. Waxay u dhaarsan yihiin inay ilaaliyaan madaxweynaha xoolihiisa iyo caruurtiisa. Waa macmishtar, waa nin macmishtar. Bal daawo maafiyaaga intaa leeg la samaysanayo. Waxaa la samaysanayaa ciidan iyagu ilaaliya, maxay ahayd, inay madaxweynihi caruurtiisa. Haddaad rabto inaan kusoo qabto, waa inaad, maxay ahayd, inay soo gashaa WhatsAppka, kasoo garaac 613 262 9325 amba Messengerka soo garaac. Insha Allah haddaad doonaysa inaad ka qayb gasho, soo qabto programkan. Maanta waxaan diiradda aan ku saaraynaa waxa weeye wax kale maaha, waxaan rabnaa ciidanka inaan u dirno baaq, ciidanka inaan baaq u dirno. Anagu markaan yaryarayn een dhalinyarta ahayn, waxaan jeclayn in aabahayada ciidanka ay ku biiraan, sababtoo ciidanka waxay lahayn jireen bas lagu qaado ciyaalkooga iskuulka. Waxaa la odhan jiray kaarkii, maxay ahayd, inay ciidanka ciyaalka militeerka. Waan xasuusanaa xerooyinkay geliyeen ciidamada, maxay ahayd, inay gendarmka, ciidamada militariga, hadday tahay Calelon, hadday tahay Fishti, hadday tahay, maxay ahayd, inay guryihii militariga ee ka dambeeyey, maxay ahayd, xagga xeebta xigay, hadday tahay iminka guryihii dambe ciidamada Faransiisku ay sii daayeen. Waxa weeye ciidanku guryaha la siin jiray, ciidanka guryaha la siin jiray. Ciidanku waxay ahaayeen dad la ixtiraamo. Xeradii ku taallay, maxay ahayd, inay kasoo horjeeday miskiidkii marka lagu sii socdo aeroportka horteeda, xeradii waxaa la odhan jiray, magaceyga imika ma ahaye, xeradaas maxay ahayd inay aawey nimankii gendarmkii militaarkii deganaa? Maalin qura ate baa jingadii laga dulqaaday, caruur iyo islaamiyo guryaha dhex fadhiya jingadii laga dulqaaday. Niman burcadbadeeda oo Soomaaliya ka yimida laga iibinayaa baa la yidhi. Waa tii markii dambena laisku diiday, burcadbadeedna laga iibinay, been bay ahayd. Dowladdu iyadaa damacday. Dadkii ciidankii halkaa jooga iyaga oo caruur, maxay ahayd, inay dumeero fadhiya oo laga yeeriyay Eritrea hor joogsada, oo qaar ay naftoodii ay ku waayeen, ay, maxay ahayd, inay qaar ku noqdeen, maxay ahayd, inay curyaan, ay qaar ilaa maanta, maxay ahayd, inay la jifaan, maxay ahayd, inay wixii ka waxyaalihii kasoo gaadhay, ay guryaha la jiifaan, ay bilaa shaqo yihiin oo xaquuqna la siinin, oo dhakhtar fiicanna, maxay ahayd, dhakhtar si fiican loo daweynin iyaga iyo caruurahoogaba. Iyo intii loo tegay jingadii laga dulqaaday oo caruurihii laga dareeriyey, islaamii laga dareeriyey. Decatres baa la siiyey, kala doortaa laga yidhi inaana la siiyo 4 4 mitro oo nilidhis oo kniifkiina la iskugu xidhay, kniif qura labadii reeroodba kniif waxay isticmaalayeen, god qura isticmaalayaan, masquul qura isticmaalayaan. Qaarna waxaa laga yidhi u qaata, maxay ahayd, inay waxa la siiyey 120 mètres carrés baa la siiyey, amba dhiso ama dhisan baa laga yidhi. Ciidanku waa kaas. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa, haddii aannahay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, in ciidanku uu heli doono matabadii ciidanku lahaa, matabadii ciidanku lahaa. Markii, maxay ahayd, inay ciidanku, maxay ahayd, carruurtiisa la ilaalinaya. Markii carruur, waad ogtihiin, maxay ahayd, inay ninka ciidanka waxa weeyi waa mashiinka, maxay ahayd, inay ciidanka militariga, xoogga waddanku waxa weeyaan waa mashiinku, waa ciidanka. Waxaad aaminsanahay anigu nin ciidana haddii uu shan caruuro dhalo, lix caruuro, 10 caruuro dhalo, laba amba saddex baa ciidanka dib u gasho, dareeska qaada. Sababtoo ah waxa weeyi nin walba wuxuu jecel yahay aabbihi wuxuu ka shaqeynaya inuu noqdo. Marka waxaan aaminsanahay waa meesha laga helayo in maanta ciidan ahaan haddii la rabo in moogtahay effectiveka la badiyo amba ciidanka la badiyo, waa caruurta ciidanka. Maaha tani uu sameynaya Zakariye ee, maxay ahayd, inankaygaan, maxay ahayd, état-majorka u dhiibi oon ka dhigay colonel, aniga inankaygana wada salaama xabad beebeen isagu ma qorayo, uu iska hurdaa, gurigiisu fadhiyaa. Isoo garaac walaalkay, saan sheegay, telefonkan qabanaynaa, Messengerka iyo waxaan qabanaynaa qura, maxay ahayd, inay WhatsAppka oo ah 613 262 9325. Soo dhawaada walaalaha, programka noo share gareeya. Waxaan rabnaa shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, siba ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti, in maanta ay qaataan mas-uuliyadda ay qaateen ciidanka Maali, mas-uuliyadda ciidanka Maali qaataan inaad qaadataan. Shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti lama baahna, maxay ahayd, nin commandant, lama baahna nin colonel oo isagu naftiisa u noola calooshii shaqaysataa. Ninka Zakariye lagu leeyahay maanta waxaan arkaynay Ismaaciil Cumar Geeloole guryo projet dhan oo bidonvillekan ku dhis ayaan dhisaynaa, bidonvillekan dhisaynaa, intaasoo milyaar baa ku baxaysa. Uu ministeradiisii Aaminana ka yidhi sidaa ku dha shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ninku markuu yahay Waxaan qaadanayaa kelmadii uu Cabdiraxmaan Bashiir yiri: waa ninku markuu waalan yahay waa majnuun. Ina Cumar Geelle, dictatorka ina Cumar Geelle waa majnuun, uu waalan yahay. Shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti beentii iyo khiyaanadii buu la daba socdaa, beentii iyo khiyaanadii. Ma awa projegii maxay ahayd inay Siri Alnuur? Awa projegii Axmed Diini? Awa aeroboorada dhisaysay? Aw kaabada yare Belbele tegaysaad noo dhisi kari laada? Kaabada yare Belbeliya Jabuuti kala goynaysaad noo dhisi kari lahaado? Daad markuu nagu soo rogmado intaasoo aqal baa maxay ahayd inay qarqamaya. Waa majnuun. Projeeyo wuxuu sameeyaa ninka waalan, wuxuu sameeyaa projeeyo been iyo balaayo oo waaweyn oo intaasoo milyaara. Hawaabi buuna gelinayaa, rêve buuna gelinayaa. Waxaan qaadan doonaa gabaygii maxaa ahaydane ahaa: war haddii maxaa ahaydanay, haddii gug kastoo kuu biiraba, gug kastoo kuu biiraba, hadduu maxay ahaydanay kuu tari waayo, waayo arag iyo de uu garaad uu kuu tarmi waayo, ilaan waxba geed ma dhaantid. Dee miyaanaa dad waayo arag aan ahayn? Miyaanaana soo arkin arrimahan brojeeyadan iyo beentan iyo balaayadan? Miyaanana soo arkin? Ismaaciil Cumar Geelle ma nin cusubba? Ma iminku isdhaqaya? Ma nin jadiida? Projet bidonville Jabuuti oo dhan baan dhisayaayo, xaafadaha haddii la dhis laga dhisi waayo waan ka qaadanaa kuwa maxaa bidonvillada dhisino. Waayo soo kii ku yimid Erdogan ku yidhi anigaa bidonvillada dhan kaa wada dhisi ee tiri lacagtaa nii dhiib. Marka shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, war ha iswareerina, ha iswareerina, yaanaan jahwareerin. Projet kasti uu ninkan keeno waa projet majnuun, waa projetdii dadka waalwaalan. Waxa weeyi koorka iyo garankuu sito dictatorka Ismaaciil Cumar Geelle waa ka weyn yahay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti. Warba uma hayo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, isag uu quursanayaaba. Wuxuu leeyahay gobolka oo dhan baan anu madaxweyne wahay, gobolka oo dhan sida madaxweyne, kuwii kaa hooseeya kugu gaajoonaya. War kuwii kaa hooseeyaa kugu gaajoonaya. Miskiin yar oo labaalo oo duuliyaaya oo maskaxdiisa maanta imise waxaan leenahay pilote oo waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ku leen ayaa jeel dhigta oo jeel ku dhex dhimanaya oo daawanaysaa dhimashadiisa, weliba dhimashadiisa daawanaysaa, waad ku raaxaysanaysaa si uu dhimanayo. Imisaad jeelkaa kusoo dishay? Imise aad jeelkaa kusoo dishay? Waxa weeyaan shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, especially ciidankaan la hadlaynaa. Waxaan leenahay ciidanku, war walaalahayo, waddankan inta uu ninkaa gacantiisa ku burburin, isaga iyo toddobada nin ee maafiyaga ee maxay ahaydane jufadiisa, war waxaa loo baahanya inaad wax ka qabataan, inaad wax ka qabataan baan rabnaa. Waxaa kaloo oon moogtahay rabnaa inaan halkan aan u dirno baaq maxay ahaydanay. Waxaa moogtahay aan dhegaystay Radio Bukaaca, Radio Bukaaca aan ka dhegaystay, raadioga madaxa banaana. Aad iyo aad, aad iyo aadna maxaa tahay aan u salaamayo Fadxiya Muuse Bukaaca. Waxaan aan aad iyo aad halgamaayeyna aan u salaamayaa, halkan ka salaamaya, aan u dirayaa salaan aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan ka maqlay niman maxay ahaydanay Faataxa oo iyagu halkaas soo joogsadoo yidhi maxay ahaydanay aab aab kow. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalahayow, aabba waxa weeye kuwi kiini dhalay wey. Aabba waa kii idin dhalay. Haddaad aabba leedihiin, waa kii idin dhalay. Aabbihiin uu Ilaahay subxaana Allahu tacaala. Ninkani dictator Cumar Geelle almajnuun annagaa meel u dhiibanay, xilkana isagu male, shaqo ku male. Marka kelmadda aabbo horta waa inaad ka reebtaan marka waa weydiisanaysiin wax qof wax weydiisanaysaan. Hadduu noqdo madaxweyne, waxaa la wuxuu doonaa noqdo, aabbaha iska dhaaf, halkaa dhiga. Kow. Laba, waxaan rabaa inamada dhalinyarta, waxaad ka soo jeediin qabiil waddanka loogu yimid, qabiil waddanka loogu yimid. Hamoodina in maxay haydanay maanta in aad meel ari iyo xoolo iyo meel jajaban oo cidlo oo la moodayo in guerre civile, inuu dagaal sokeeye ka dhacay, aad u dhex fadhidin. Hamoodina inay cirka nigaga timid. Cirka kama iman, waa niligu talagalay in aad saa u noolaataanna, waa niligu talagalay. Waddan kasti oo moogtahay aad tagtid, nimanka autochtonka ee waddan kale waxa weeyi xoog waa la caburiyaa, xoog baa loola tegaa, wax xaquuqdoodana waa la dhaafiyaa. Waxaa lagu sameeyaa waxa la yidhaahdo in ay caruur moogtahay ay caruurtooda ay badan baa la sameeyaa. Waxaa kaloo la sameeyaa in ay waddanka ay ka dhex muuqan, ay noqon dad maalqabeeno lacag leh ayaa la sameeyaa. Waxaa laga dhigaa oo kale In maxay haydanay gobollada ay leeyi ay loogu yimid ay leeyihiin ee leenahay anu gobolladaasna loogu yimid ay leeyihiin, hadday doon waxa lagu sameeyaa ina dad badan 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 lagu soo furo, dad badan lasoo dejiyo, in laga dhigo dad maxay haydanay pauvre, in maxay haydanay xaquuqdooda la siin, in meesha ay degan yihiin dad badan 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 lasoo dejiyo, oo hadhow toolana la idhaahdo dee gobolkan maynigaaba lahaan jiray, rag badan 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 ba maxay haydanay oo qabiiladaa kalaaba nila degani. Waad arki kartaan iminka haddaad ku noqotaan gobolladii Alsabiix, haddaad ku noqotaan Alsabiix, dadkii loogu yimid ma joogaan. Holhol dadkii loogu yimid maba jiraan. Caawo dadkii loogu yimid Carta iyo Weeca maanta maba jiraan. Inta joogtana waxay ku nool yihiin aqalada cawsha daasadahe bidonville ku nool yihiin. Waa pauvre, waa dadka ugu masaakiinsan waddanka weyn. Ka nimankaa waxaan leeyahay, ninka aad wax weydiisanaysiin eed ka leedihiin aabba aabba aabbo, almajnuun dictator Ismaaciil Cumar Gel, ninkan waalan ee 120-ka projet milyara ku bixinaya ee kule waxaan dhisaya bidonvilladaan dhisaya, ma ninkaas aad rabtaan inaad wax weydiisatiin mise inuu isaga waxna weydiistay ahayd? Waddanka idinkaa leh, idinkaana liigu yimiday. Xaquuq marka la eegay idinkaana liigu yimiday. Marka la bixinayo kuraasi, kuraasida inaa idinkana li weydiiyahay. Waxaas oo dhan waddan baa nahana lagu shidaaray, republique baa nahana lagu shidaaray. Maantana isaga iyo jufadiisu inay meel kasti directeur iyo ka noqdaan coloneelo, ay meel kasti wada qabsadaan, maxaqbaa idinkuna aad baryantontaan. Deegaan uu ku leeyahay meeshuu kasoo jeego almajnuun Ismaaciil Cumar Gelle ma jiro, ma jiro deegaan uu isninkaasi leeyahay uu odhanaya deegaankaasaan ka yimiday. Haddii waddanku republique yahay oo republiquegaas la ixtiraamayo, uu waddanku yahay waddan la ixtiraamayo, republique, Carta, Weeca, maxay haydanay, Damerjog iyo maxay haydanay, Tajoora, Ubukh, Dikhil, nimanka dhulkaa loogu wada yimido oo dhan gaajo kumay noolaadeen, gaajo nolol bay yeelanahayeen. Nin wuxuu noqon lahaa gobonimadii moogtahay, gobonimadii ku naaloodaan ayuu noqon lahaa. Laakiin waxaan arkaynaa nimankii dhulka loogu yimida inay gobonimadii ay gun ku noqotay, raggii meesha yimidena in wax kale ay ka shaqayn inay iyaga baabiyaan mooyaane. Waxaan anu baaq u dirayaa, si toosa ugu dirayaa nimankaa dhalinyartii halkaa ka hadashay ee maanta maxay ahayd inay dhibaatooyinkooga sheeganay. Mar maaha, waa markii labaad waxay ka hadleen dhibaatooyinkooga oo loo soo jawaabi waayo. Anigoo haddaan idin soo jawaab, anigoon baaqiina rabaa inaan ka jawaabo, baaqiina inaan rabo inaan ka jawaabo, waxaan la hadlayaa nin wal oo ninkaa u dhow, hadduu wax kala garanayo, hadduu nin caqli la yahay. Maanta ninkaa halkaa ka hadlay ee baryootomayeele war waddankana aan ka baxay waxay sii yidhi, waa waddankiisii buu joogaa, waddankaan ka baxay waxay sii yidhi. Waxaa loo baahan yahay nin kasta oo ninkaa u dhow, hamba ha ka dheeraado, hamba ha u dhowaado, hamba nin reer Jabuuti oo aaminsan oo raggaa aaminsan inaa dhulka raggaas loogu yimiday ay dad goba yihiin, dad goba yihiin oo qoomiyadda Soomaalida oo dhan qabiilkay doonta ha noqotee lagu soo geli jiray Jabuuti, qabiilkooga lagu soo geli jiray, oo dad fiican oo wanaagsan ay yihiin. Cartiya way aad ka arki kartaa markaad tagtid, hol hol baad ka arki kartaa markaad tagtid. In maanta maxay ahaydane aad ku noolaataan saas waxaa idin dhaatay idinka oo qori qaato halkaasi soo taagan. Anugu waxaa idinku goobaabinaya in aanad halkan la soo fadhiisan baryo. Waayo kaad baryayso, waayo ka aad baryayso ma ninka maxay ahaydane deegaanba ku lahayn? Halku degaa Ismaaciil Cumar Geele? Halkuu ka degaa Jabuuti? Ma ninkaasaad maanta baryaysaan oo weliba baaqayga kasoo jawow aad baryotomaysaan? War waxaa weeyi, haddii aad bugto dhareerka waa layska dugaaye. War qorigiina qaato oo halkaas soo joogsada, qorigiina qaato oo halkaas soo joogsada. Nin wal oo Jamhuuriyadda Jabuuti hamba ha ku dhasho, hamba ha yimaado, hamba loogu yimaado, wallahi inay ni wada raacayan. Waxay idinku raacayaanna dad gobaatiin, dad gobaatiin. Waa la garanayaa maxay ahayd inay dadka degan gobolladaas degan. Waxa weeyi laba nin oo ugu horeeya Cabdillaahi Cabdi, uuna ku xigo Cabdalla Cabdillaahi Migel. Labadaa nin baana halkaa idin dhigay, labadaa nin baa Idinku wacan maanta inaad baryotantaan, inaad dadka baridaan. Waxaa maanta ani aad iyo aad iyo aad iyo aad uga tiiraanyaanaya waxa weeye dhibaatooyinka nili gaadhsiiyey. Waxaa nili gaadhsiiyey in 100 sano dib niloo celiyo. Qabiil kasti, qoomiyad kastoo waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ku nool way naga horeysaa maanta. Idinkaa ugu dambeeya. Cartiya Weecaa ugu dambaysa, Obaq baa ugu dambaysa, Calisabiix baa ugu dambaysa, Tajooraa ugu dambaysa, Dakhil baa ugu dambaysa. Haye, ma idinkoo maanta karaya in aad xoolihiina kusoo qaadataan, haddaad shan qof iyo 10 qof isku raacdaan, qori qaadataan, soo ridan karaya, ayaad baryo ka doorbideen? Ma baryaad ka doorbidaysaan? Waxaasina waxay usoo hooyatay guuldaradaasi iyo caydaasi, waxay usoo hooyatay Cabdilaahi Cabdi iyo waxay usoo hooyatay Cabdallah Cabdilaahi Migil iyo Yonis bay usoo yeeratay. Yonis Cali Geedi oo maanta ministera ayay usoo hooyatay in maanta shacabkaasi ay maanta ay baryootamaan, ay baryaan, hooye iyo aabba ay idhahdaan. Waxaan leeyahay, waryaada, haddii aad baaqayga aada maqashaan uu idin soo gaadho, war shan nin iyo 10 nin ayaan liiga baahan yahay oo maxay ahayd inay qoriga qaadata. Nin wal oo maxay ahayd inay xoolihiisa ku heli waayo iyo xaqiisa ku heli waayo, walaal iyo aadda ku heli waayo, waxaa qura aateed ku helis waxa weeyaan waa qori wax ku qaadanaysa. Taasaan aaminsanay anugu. Marka nimankaas waxaan leeyahay, dulumkani dul yaalla Ilaahay aan iga dul qaado. In aana waxaa idinku ducaynayaa dadka gobolka ka soo jeeda ee nimanka u dhow ee gobolka ka soo jeedana in ay gartaan maanta dhibaatada ay ku jiraan, in ay gartaan in loo celiyey 100 ans en arrière, 100 sano in dib loo celiyey, ina 100 sano dib loo celiyey. Haye, oo maanta maxay ahaydanay nilima. Weliba waxaa kasii daran shacabka ku nool gobolka maxay ahaydan Carta iyo Weeco. Waa inaad mid fahantaan. Wuxuu idiin maleegayaa Almajnuun Ismaaciil Cumar Gelle, wuxuu idiin maleegayaa dagaal sokeeye ood Cafarta la gashaan. Magaalada Casaceelo wuxuu kusoo daray Carta. Waad xasuusanaysaan Meles Zenawi dhibaatooyinkii uu ka gaadhsiiyey Etoobiya, ilaa maantana dabkii uu ku shiday, ilaa maantana damila, ilaa maanta dabkii uu ku shiday inuu qoomiyadda maxaa ahaydane Cafarta ka soo qaaday dhul, inuu ka qaaday qoomiyadda Soomaalida dhul ka qaaday, inuu qoomiyadda Oromada dhul ka qaaday, qoomiyad kastiba dhul uu siinay, kuwa kale dhul uu siinay, inuu Tigreegana uu ka soo qaaday dhulka Cafarta. Maantana waa kaas, qori baa laisku hor haystaa, meel walba dagaal baa ka jira. Marka gobolka Carta waxa uu idinku sameeyey génocide économique, uu idin baabiyey, gaajo idin baday. Waxaad joogteen halkii ugu dambeysay gaajo. Wuxuu idin baday in aad weligiin waxaad helin, weligiin waxaad helin. Hadday tahay Obaq, waynigaa arkaya Obaq uu iyadana saas si leeg ugu galay. Haddaad Dikhir, waynigaa arkaya. War gobol kastiba haddii la yidhaahdo raggaas waa rag dhulka loogu yimid, uu baabinaya. Nin gobonimada usoo dagaaltamay uu baabinaya. Sheek Jabuuti waxay ku bilaamataa isaga, Jabuuti isagay ku dhamaataa, Jabuuti isagay ku bilaamataa, Jabuuti isagay ku dhamaataa. Nimanka daba qoodhiga iyo daba dhilifka ee bukaaca soo caayayey iyo soo caayayay maxay ahaydene nimanka halgamaagana waa niman maxay ahaydene moogtaa anan rabin, ma rabaan in shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka hoos baxaan taas, inay taa ka hoos baxaan ma rabaan. Marka waxaan leeyahay, dagaaladan lii maleegayana gobolka Carta waa inaad odayaashiina, oday dhaqameedkiina, aqoonyaalkiina, dadka ay maxay ahayd wax ka go-aan ee gobolka Carta degan, in ay maanta shacabkaas Carta degan iyo maogtahay dhalinyarada maanta dhibaatoonaysa in aad u talisaan. Gobol kastina waxaan anigu aan moogtahay leeyahay, ani ku boorinaya, hadday tahay Carta, hadday tahay Alsabiix, hadday tahay Tajoora, hadday tahay Ubuk, in aad isku tashataan, in aad isku tashataan oo inagu taladiina aad gaadhaan. Almajnuun brojeeyo intaasoo guryo baan bixinaynaa oo dadka siinaynaa buu yiri ninkii ina Cumar Gelle. Maanta waxaan xasuusannahay aqaladii uu ka bixiyey maxaa ahaadanay Cité Hodan, shan iyo lix waxaa wada qaatay mar qura Zakariye. Guryahaasaad arkaysiinna masaakiin looguma talagelin, waa indhasarcaad, waa been. Waxa weeye mar walba xasuusta, xasuusta. Waxaa walaalayaal, waxaa la yidhi haddii qofku uu marnaba uu fikireen Marnaba maxay ahayd inay wixii shalay tole uu soo maray uu odhanayn, maxay ahayd inay war ninkan ninkii shalay tole saa sameeyey ma xasuusta, xasuusta ninka dhibaato friidkii muxuu ku sameeyey, xasuusta muxuu ku sameeyey, maxay ahayd inay nimankii iyo santa xasuusta nin waluu la heshiiyo sanad dabadeed, 4 sano dabadeed, 5 sano dabadeed dibaddu soo dhigaya. Haye, xasuusta waxa weeyi haddii aanan ka moogtahay aan marnaba abad aad odhanayn war waayo qofka san noo sameynay, waayo qofka waxaa noogu ballan qaaday guryahan iyo ballanqaadkan aad arkaysiin waa been, waa been, waa indhasarcaad. Waxaan rabaa inaan soo noqdo leeyahay, mana rabno inuu soo noqdo. Sida oo kale sidaan uga hadlanay maanta nimanka dhalinyarta iyagu kasoo jeeda gobolka, waxaa jira nin isaguna ma ogtahay nimanka dhalinyarta ay isku jufo yihiin. Waxaa la yidhahdaa ninkaas maxay ahayd inay allahuma salli ala sayidina Cumar Furre Rooble, oo wuxuu ku xidhan yahay la yidhi jalalka maxay ahayd inay ku yaalla Etoobiya, gobolka Cafarta. Ninkaas sidoo kale waxaa nala baraya oo naloo sheegayaa jeelkaas uu ku jiro uu xidhan yahay rag hore oo isaga la xidhnaa oo iyaguna moogtahay jeelalkaa ku jiray in ay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti uu Ismaaciil Cumar Geelle uu ka dambeeyo arrimaha, uu lacaga ku bixinayo in maxay ahayd inay qabiil moogtahay labadaa qowmiyadood ay isku dhacaan, qabiilka Ciisaha iyo qabiilka qowmiyadda Cafartu ay isku dhacaan, kana shaqeeya mar walna inuu isku diro. Waxaan leenahay ninkaasna moogtahay ha la iska soo daayo. Cafarta iyo Ciisuhu waa walaalo, waa dad qura. War walaalahayo, yaanan dagaal kale lima leegin. Dagaal lasoo maleego oo qowmiyada la isku diro waxay sii dheereynaysaa, u seeta dheereynaysaa ninkan majnuunka kalitaliya Ismaaciil Cumar Geelle unba u seeta dheereynaysaa. Wax alla waxay u qabanaysaa ma jirto. Ninkaana la iska sii daayo. Waxaan soo dhaweyneynaa maxay ahayd inay gobolka Cafarta ee ku yaala Etoobiya sida ay maxay ahayd inay wanaagsan ay usoo daayeen nimankii hore, iyo gobolka Soomaaliduna ay usii daayeen nimankii Cafarta ee laisku weydaarsaday maxay ahayd inay ciidamadii iyo moogtahay nimankii labada dhinacba ka dagaaltamayey. Waxaa idilaahay walaalaadtiin, war ka shaqeeya wanaagiin iyo walaalihiin. Ninkaana xorriyaddiisa loo soo celiyo, uu moogtahay reerkiisii si nabada ugu soo noqdo ayaan ugu baaqaynaa gobolka Cafarta. Gobolka Soomaalidana waxaan leenahay war ninkaa sida aad kusoo moogtahay wanaag iyadoo nabada, si nabada oo wanaagsan aad moogtahay aada ugu soo moogtahay u weydiisan lahaydeen gobolka Cafarta. Waxaan kusoo noqon in yar maxay haydanay arrimaha iminka aanu ka wadno gobollada aanu ka hadlayna Sahan TV. Sniinta soo socota waxaanu ka hadli doonaa gobolka maxay haydanay Carta, gobolkaasoo muxuu tahay aan arrimaha moogtahay dhibaatooyinka ay la darsaan shacabka ku nool halkaas aanu moogtahay aanu diiradda ku saari doonaa Sahan TV isniinta nagala socda. Waxaan leenahay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti meel kastoo aad joogtaan waa idin soo salaameynaa. Programkeenii waan dhameyneynaa. Haddaad rabtaan inaad kasoo qayb gashaan, telefoonada Messengerka soo garaaca ama soo garaaca WhatsAppka 603 262 9325. Waad moogtahay inaad wax ka tirahdaan arrimahan aanu maanta ka dhawaajinay. Maxay haydanay si khaasa waxaan u salaamayaa maxay haydanay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku nool Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanan moogtahay aan salaamayaa ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti, ciidanka qalabka sida ee Jabuuti moogtahay ku nool. Waxaan leenahay aydiin moogtahay Ilaahay idinlaga qabto, laakiin fikirkaas aada waddanka ku xoreynaysaanna bal shiila madaxa tuutuujiya. Waxaa loo baahan yahay ammaanka waddankan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadkan reer Jabuuti ee 43-ka sanood khiyaanada qaran lagu sameeyey in loo soo celiyo xaquuqdoodii, inaan helno nolol, in aan noolaano, waddan loo wada sameeya inaan helno, in aanan isku fuqin qabiil, in aan maxay ahaydanayn qof bini aadan oo moogtahay aan waxba aan geysan in layska haysto, in marka la haystana maxay ahayd inay sidii doono laga yeelo, in la dilo, in la yidhahdo magtaadaan ku keenaynaa, si maxay ahayd inay baabuur accident, baabuur aad ka jiidhay qof Magtaan nii keenaynaa, qabiilkiina keena. Waxaa kaloo aan baaq u dirayaa nimanka iyagu qabiilada kamid a, hadday qowmiyadda Cafarta tahay, hadday qowmiyadda Carabta tahay, hadday tahay qowmiyadda maxay haydanay Soomaalida, nimanka koofiyad baclayaasha waxaan leeyahay war way dhammaatay, way dhammaatay in aad maxay haydanay kolba aad meel aad u guurtaan ood kolba maxay haydanay been aad sheegtaan, iyadoo oo moogtahay aad ogsoon tihiin xaaladda waddanka oo ku jiro, in aad shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, dhallinyarada aad indhaha ka tuurtaan, aad ku sii wadaan qafladan iyo beentan aad ku sii wadaan, in aad ka daysaan, in aad ka daysaan. Waxaa loo baahan yahay oday dhaqameed isagu maanta maxay haydanay ah qof isagu moogtahay maxay haydanay u damqanaya dadkiisa, oday dhaqameed garanaya maxay haydanay qiimaha qaranku ka dhigan yahay waddanku iyo maxay ahaydanay isma barbardhigi karsid maafiyada meesha joogta iyo maxay ahaydanay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Qof hadduu dembi galo, qof hadduu dembi galo, maxkamad baa la keenaa, xeer baa laga maraa. Laakiin waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti xeer ilaaliyu waa bacmushtar, waa nin maxaa ahaydanay bilaa sumcada, waa nin maxaa ahaydanay Jaamac Dhago u baahan isaga ina jeelka la dhigo. Ma jirto waddanka xeer, waddan uu xeer ka jirin, uu qaanuun ka jirin, uuna ka jirin maxay ahaydanay sharci, waa waddan moogtahay burbur qarka u saaran. Annaga waddankeena waa burburayaa. Nimankaa burburinayana waxay u burburinayaan wax kale maaha walaalahayow, waxay u burburinayaan wax kale maaha walaalahayow, waxa weeye dembi, dembi bay qaranka ka galeen. Waxay intaasoo geesi ay waddanka moogtahay ay liqeen, intaasoo geesi ay jeelalka ku haystaan iminka, intaasoo lacaga ay dhaceen, intaas oo waar nacam ma tirin karsid, ma tirin karsid inta dembi ay waddanka ay ka galeen. Marka shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti aad iyo aad baan idin jecelahay, waa idin salaamaya meel kasta aad joogtiin. Waxaan leeyahay guushu waxay ku timaadaa marka aad fursadda aad ku dartid in yaroo yaroo riski, naftaada in yaroo yaroo riski geli. Haddaa in yaroo yaroo riski aad gelisid, waxaad keenaynaa waxa la yidhaahdo guul. Guusha saasay ku imanaysaa, guusha saasay ku imanaysaa. Shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay sanadka jadiidka ee Islaamka moogtahay maanta noo curtay, Ilaahay in uu subxaana Allahu tacaala uu waddankeenana siduu Maali xor uga dhigay waddankeena xor u noqdo, waddankeenu xor u noqdo. Aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha. In Ilaahay waxba lamaha daalimiin kuwan ka daran buu Ilaahay ka qaaday moogtahay wadano Ilaahay wuxuu ka qaaday daalimiin kuwan ka daran moogtahay. Burhaan, asalaamu calaykum. Waka waa idin salaamaya meel kasta aad joogtiin, waa idin jecelahay. Asalaamu calaykum walaalahay.